Anaa ku tusaya iyagoo wada socda oo Hargeysa yimi oo Isaaq dhexdiisa yimi oo waxa idinla idaawir buu ahaa wixii iyo hadduu doono rabo.
Oo kaalay Baabullahi, halkaas su'aala kaa weydiiyey, arrinkana waaliyeyba haddaba. Gabadhan ma sabaaxadii taqaanaa? Gabadhani ma ilaawadhay taqaanaa? Nimanka xitaa tibinta gogo'day.
Horta gabadhu sharaf bay naga mudan tahay mar kasta.
Ha, absolute, ha.
Hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay inaga mudan yihiin. Midhkaan anigu idiin soo gudbinayo unbaa ah gabadhaa iyo ninkaas jacayl xun baa isku haya. Ilaahay baa
Hala isu daayo.
Hala isku daaye, ka baxa ama ha hedhaysa ama ha ku dhuflaysay, idinku maydan suuq kala lahayn.
Halawanaha dhalanna waanu ka danqananaa, warkiisa ha caddeeyo inay gabadha tahay iyo Baabulaahi.
Warkiisa waa cadaynaya Ninkaa waan idiin soo gaabiye, waxaan idinku iri Isaaqow, ninkaa ma rag dilay?
Anigu inankayga waanu ka naxanaay, warka ha caddeeyo inay iyada tahay.
Waa inaad ahay Dhegeysta, bal hadda dhegeysta, ninkaa hadday rag dileen, Isaaqow ka hadla oo gurmada oo weyn isku lahay.
Wax dilaa waran haynaa anagu.
Gurmada. Haddii inankaa ay gabadhiisa tahay, war jacaylka Garxajisku waa riwaayade oo waa dhufla, waa cashatuure fariista xabadda. Aad baan idin salaamay.
Wayna la raadiyo, wayna la raadiyo cidii dishay.
Waayahay. Kool baa soo galan malanaya. Baa soo galay Baabulaahi.
Wallaahi Baabulaahi Hadalkiisa wuxuu yidhi waa jacayl budha ka baxa.
Tamaya haye, jacaylka laftiisa waa laga baxayaa, ma garatay? Laakiin waa qalad haddii arrinkaasi uu rag noqdo. Kaanag ahaan maxaa noo tala ah? Ila waa markii saddexaad in arrinkii xal la baadho oo waxa weeye ninkii maanta laga bilaabo dalkiisi auna dhaafin. Ilaa waxaanu doonaynaa 2024-ka 6da bilooda u horeeya ninkani inuu ka soo heeso Ingiriiska.
Ma insha Allah kasoo heesay horta meeshana, inanka meeshana ka roga horta.
Hadda ma garat.
Way iska khayraysaa.
6da bilooda u horeeya inuu kasoo heeso Ingiriiska, waxa weeye dabeetana ma garanaysa halkaa de masraxiisii iminka waxa weeyaan maalin kastaba marka lasoo dilo dee in adeeray nin fulayo waxba aan dilayn oo dheel isaguunda lasoo dilayo dee cidna daawan mayso. Haddii laakiin hal maalin wax soo dhaqra isagu.
Waa mee Maraykan buu tegaya insha Allah. Adigu Ingiriiska baad ka hadlaysaa, Maraykan buu tegayaa ninkan waa insha Allah. Waa iska hagaagaysaa ama jacayl wadaasay noqon uu sheegay Baabulaahi. Ama waxaan ku idhi dee wuu soo bixi doonaa arrinku.
Waxaa iska daaya
Jacaylkii waxaa lagu arkay nimankii ciidagalu galay, waa in xaggaa loo yaaco, ma fahamteen?
Aa ilaa wadaasi.
Marna waynu iska xaggaa ina geeya.
Wallahi waa cadaab.
Ay ka deji waa golaha wadha iyo xerada meesha ka deji.
Dagaal golayga maxaa golaha hadda anaa iskale inaan qaadana golaha anaa iskale, anaa soo saartay, kama dejinayo waayo Baabulaahi dee si caadi u hadlay, rag kaloo fara badan oo rag ka dhiibanayaa jira. Aad maxaad ka rabtaa? Aduu iska deg.
Dee mee waa caadi. Mee anigu waabaan degayaabe, laakiin haddaan ku ka deji maceeba.
Dee saan u dejiyaa?
May caabi kuma jirta, laakiinse hadduu raba ha u saarnaa.
Inaar naga deg.
Waxaa koodhay.
Annagu ninka ma annagaa feedhnay?
Way ka damqanaysaa iranta iyo maxaad u tuurtay? Way ka damqanaysaa.
Qaladan bay nagu wadaaye.
Ya.
Kolka asxaabay, waxa weeye maalin kastaba de ninkan la dilayo u adkaysan kara mayno, u adkaysan kara mayno. Waa markii saddexaad haddeer. Ninkan waa fanaan, eeg, waa nin la wada garanayo, caana wey. Magacii Saaq buu ninkan ku socdaa had iyo jeer. Waa sharafteenni, waa sharaftii fanaaniinteenna, waa sharaftii fankeenna weeyi. Maalin kastaba la soo dilo, ha soo iyo waxa weeye indhaha hoos ha u dhigto, caqligal maaha haddi. Waa ninku wuu dharbaxa xitaa wuxuunba laa geysto, laakiin qof maalin kastaba soo ooyo isagu la dilay.
Markuu waxaan duubayay Aadanow wuu la saarnayd baabuurkay saarnayd, baabuur agtiisa taagan bay saarnayd oo wuu ku qabtay markii uu duubayay.
Waxaan aqalgal ma hadde. Inaadan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Iyadu kumay dhufano, wallaahi yaan ku urdee. Ninkan telefoonkiisa waa ka hor yaalla, ma arkaysaa? Telefoonkiisa waa hor yaallaa. Telefoon labaad baa lagaga duubayay niyow.
Sax.
Markaasuu ooyi weliba.
Kumaba dhufanba iyadu, la iskuma hayayna ku dhufan.
Waa xalay toolade.
Habeen hore, habeen hore.
Ma habeen hore ah?
Habeen hore ahayd, xalay maa, habeen hore ahayd.
Anigu dee maanta anigu imikumaan arkay, moogti. Waa qalad.
Arkay wuxuu kusoo qoray, ma ogtahay, Snapchatkiisa wuxuu kusoo qoray: aniga waxaa dadku qof xun bay i haystaan, naagaha aan guursado inaan anigu iska furo oo aan qof xunahay bay ii arkaan. Waxay haysta masayrka iyo dilkaas ay haysta mar walba. Naag dambena xidhiir lama yeelan doono. Maanta igu dambaysa naag dambu lahaa mo.
Anaa ku tusaya iyagoo wada socda oo Hargeysa yimi oo Isaaq dhexdiisa yimi oo waxa ku idinla idaawir buu ahaa wixii iyo hadduu doono rabo.
Oo kaalay Baabullahi, halkaas su'aala kaa weydiiyey, arrinkana waaliyeyba haddaba. Gabadhan ma sabaaxadii taqaanaa? Gabadhani ma ilaawadhay taqaanaa? Nimanka xitaa tibinta gogo'day.
Horta gabadhu sharaf bay naga mudan tahay mar kasta.
Ha, absolute, ha.
Hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay inaga mudan yihiin. Midhkaan anigu idiin soo gudbinayo unbaa ah gabadhaa iyo ninkaas jacayl xun baa isku haya. Ilaahay baa
Hala isu daayo.
Hala isku daaye, ka baxa ama ha hedhaysa ama ha ku dhuflaysay, idinku maydaan suuq kala lahayn.
Halawanaha dhalanna waanu ka danqananaa, warkiisa ha caddeeyo inay gabadha tahay iyo Baabulaahi.
Warkiisa wuu cadaynaya. Ninkaa waan idiin soo gaabiye, waxaan idinku iri Isaaqow, ninkaa ma rag dilay?
Anigu inankayga waanu ka naxanaay, warka ha caddeeyo inay iyada tahay.
Ma inaad ahay Dhegeysta, bal hadda dhegeysta, ninkaa hadday rag dileen, Isaaqow ka hadla oo gurmada oo weyn isku lahay.
Daba wax dilaa war u haynaa anagu.
Gurmada isku lahay ninka gurmada. Haddii inankaa ay gabadhiisa tahay, war jacaylka Garxajisku waa riwaayade oo waa dhufla, waa cashatuure ka fadhiista xabadda. Aad baan idin salaamay.
Waa ina la raadiyo, waa ina la raadiyo cidii dishay.
Waayahay. Kool baa soo galan malanaya. Kool baa soo galay.
Wallaahi Baabulaahi Hadalkiisa wuxuu waa jacayl budha ka baxa.
Baabulaahi. Tamaya haye, jacaylka laftiisa waa laga baxayaa, ma garatay? Laakiin waa qalad haddii arrinkaasi uu rag noqdo. Kaanag ahaan maxaa noo tala ah? Ila waa markii saddexaad in arrinkii xal la baadho oo waxa weeye ninkii maanta laga bilaabo dalkiisa auna dhaafin. Ilaa waxaanu doonaynaa 2024-ka 6da bilooda u horeeya ninkani inuu ka soo heeso Ingiriiska.
Ma insha Allah kasoo heestay horta meeshana, inanka meeshana ka roga horta.
Hadda ma garat.
Way iska khayraysaa.
6da bilooda u horeeya inuu ka soo heeso Ingiriiska, waxa weeye dabeetana ma garanaysa halkaa de masraxiisii iminka waxa weeyaan maalin kastaba marka lasoo dilo dee in adeeray nin fulayo waxba aan dilayn oo dheel isaguunda lasoo dilayo, dee cidna daawan mayso. Haddii laakiin hal maalin wax soo dhaqra isagu.
Waa mee Maraykan buu tegaya insha Allah. Adigu Ingiriiska baad ka hadlaysaa, Maraykan buu tegayaa ninkan waa insha Allah. Way iska hagaagaysaa ama jacayl wadaasay noqon uu sheegay Baabulaahi. Ama waxaan ku idhi dee wuu soo bixi doonaa arrinku.
Waxaa iska daaya habla.
Jacaylkii waxaa lagu arkay nimankii ciidagalu galay, waa in xaggaa loo yaaco, ma fahamteen?
Aa ilaa wadhaasi.
Marna waynu iska xaggaa ina geeya.
Wallahi waa cadaab.
Ay ka deji waa golaha wadha iyo xerada meesha ka deji.
Laakiin golayga maxaa golaha hadda anaa iskale inaan qaadana golaha anaa iskale, anaa soo saartay, kama dejinayo, waayo Baabulaahi dee si caadi u hadlay, rag kaloo fara badan oo rag ka dhiibanayaa jira. Aad maxaad ka rabtaa? Aduu iska deg.
Dee mee waa caadi. Mee anigu waabaan degayaabe, laakiin haddaan ku ka deji maceeba.
Dee saan u dejiyaa?
May caabi kuma jirta, laakiinse hadduu raba ha u saarnaa.
Inaad naga deg.
Waxaa koodhay.
Annagu ninka ma annagaa feedhnay?
Way ka damqanaysaa iranta iyo maxaad u tuurtay? Way ka damqanaysaa.
Qaladan bay nagu wadaaye.
Ya.
Kolka asxaabay, waxa weeye maalin kastaba de ninkan la dilayo u adkaysan kara mayno, u adkaysan kara mayno. Waa markii saddexaad haddeer. Ninkan waa fanaan, eeg, waa nin la wada garanayo, caana wey. Magacii Saaq buu ninkan ku socdaa had iyo jeer. Waa sharafteenni, waa sharaftii fanaaniinteenna, waa sharaftii fankeenna weeyi. Maalin kastaba la soo dilo, ha soo iyo waxa weeye indhaha hoos ha u dhigto, caqligal maaha haddi. Waa ninku wuu dharbaxa xitaa wuxuunba laga geysto, laakiin qof maalin kastaba soo ooyo isagu in la dilay.
Markuu waxaan duubayay Aadanow.
Waxaan caqligal maaha hadde.
Wuu la saarnayd baabuurkay saarnayd, baabuur agtiisa taagan bay saarnayd oo wuu ku qabtay markii uu duubayay.
Yaa. Inaadan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Iyadu kumay dhufano, wallaahi yaan ku urdee. Ninkan telefoonkiisa waa ka hor yaalla, ma arkaysaa? Telefoonkiisa waa hor yaallaa. Telefoon labaad baa lagaga duubayay niyow. Markaasuu ooyey weliba.
Kumaba dhufanba iyadu, la iskuma hayayna ku dhufan.
Waa xalay toolade.
Habeen hore, habeen hore.
Ma habeen hore ah?
Habeen hore ahayd, xalay maa, habeen hore ahayd.
Anigu de maanta anigu imikuman arkay, moogti.
Ah.
Waa qalad.